Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Abiy ayaa safarkiisa Muqdisho kusoo gabagabeeyey booqasho uu ku tegay xeebta Liido. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa booqasho rasmi ah uu ku imaaday Soomaaliya, isaga oo wadahadallo kula yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Booqashadan ayaa qayb ka ah heshiiskii labada hogaamiye ay ku gaareen dalka Turkiga bishii Diseembar ee sanadkii 2024. Toddobaadka ganacsiga ee Soomaalida iyo Kenyaanka 2025 oo lagu qabtay Nairobi ayaa muujiyey horumar weyn oo ku saabsan iskaashiga ganacsiga iyo maalgashi ee u dhexeeya Soomaalida iyo Kenyaanka. Dhacdadan waxaa ka qayb galay 76 shirkadood, iyadoo diiradda la saaray fududeynta ganacsiga iyo kor u qaadidda fursadaha maalgashi ee labada dal. Diblomaasiyiinta Ruushka iyo Mareykanka iyo khubaro sare ayaa ku kulmaya Istanbul si ay uga wada hadlaan arrimaha quseeya howlaha safaaradaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in kulanka kadib Moscow ay filayso inay caddayso inta ay la eg tahay kartida labada dhinac ee ku aadan dadejinta iyo wax ku oolnimada geedi socodka caadiyeynta xiriirkooda. Xarakada Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa Arbacadii fiidkii Israa'iil ku wareejisay meydadka afar maxbuus oo Israa'iiliyiin ah, iyaga oo lagu bedelanayo in Israa'iil ay sii dayso in ka badan 600 oo maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 500 oo la sii daayay xalay. Dhanka kale, Israa'iil waxay sii waday xayiraadda ay ku hayso gelitaanka gargaarka bini'aadanimo ee Gaza, taasoo jebinaysa heshiiskii xabad joojinta.